Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jeclaadan ex muslimka faafiya masiixiyadda kashfana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahdeena Somali Christian TV. Waxaan nahay baha aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo Ashaani Gaabo iyo ninkay Shiina Gaabo. Soo dhowaada.
Soo dhowaada kulligiina, soo dhowaada. Rabbigaa mahad leh. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay nacaladda iyo habaarka. Walaalaha Soomaaliyeed intooda badan waa muslimiin, waxayna soo weydiiyaan oo yidhahdaan: "Annaga wax waa nacladnaa, waxna waa habaarnaaye, bal idinka xaaladiina ka warama." Taas waa arrin wanaagsan baa nire.
Arrin wanaagsan.
Annaga ka soo hadli doona. Marka haddii aa kuwaas ka mid tahay iyo haddii aa u baahan tahay inaad wax ku ogaatidna, nala joog oo dhegeyso. Waxaan ku bilaabanayna duco, kadibna gudahan usii geli doonaa barnaamijkan ku saabsan nacladda iyo habaarka.
Iyo habaarka.
Abba, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbida inaan nuuriso, saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Nimco iyo nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Amiin.
Aameen.
Amiin.
Shani, ka waran nacladda iyo habaarka?
Nacalada iyo habaarka horta Soomaalida waxaa u malaysaa afkooda in saas loo saarsaara u malaysaa.
Oo af taagan mar walbaba.
Bilcaada qaar baa markay annagana soo wacaanba horay ka habaartamaya, nacalad nacalad idinku dhacday unbaa lagu leeyahay iyo habaarta iyo balaaya la sheegaya. Marka laakiin waxaa ogaanay waxaani waxay ka yimaadeen Qur-aanka aaminsantay ka yimaadeen. Ya haddii lagu soo bari lahayn waxaas dadka maadan dhihi lahayn, waayo kitaabka quduuska waxaa ku qoran geed kasta miro macaan, geedka miro macaan, geedka macaan miro macaanuu dhalaa, geedka qaraarna miro qaraar ayuu dhalaa ayaa ku qoran ya. Marka maxay ahayd, sidaa darteeda geed macaan haddaad ku xiran tahay wax macaanuu ku baraya. Hooye aabbo wanaagsan haddii ay ku dhaleen ee edab ku baraan, ay ku dhahaan dadka xushmee, dadka wanaag kula soco, dadka ammaan, dadka maxay waxba ha ka sheegin, ha caynin, ha nacladin, ha habaarin, adigana saasoo kalaa noqonaysaa.
Edeb baa ku dhaqmaysaa.
Laakiin haddii hooyada aabbaha ay adiga kusii nacladayaan oo kusoo habaarayaan oo kusii bilaayo kugu dhigaan, Adna dadkii wixii usii qaybinaya.
Adna taas le sii qaybinaya. Waa saas.
Marka meeshii aad kasoo barata waaye. Marka anaga waxaan soo ogaanaba sheekada waa idin sheegana kule, waa idin aqrin doonaaye, gadaal dambaan ka ogaan doontaa meesha ay kasoo aasaasantay in aad dadka especially gaalada aad ku sheegaysaan oo annaga aan masiixiga hadda nahoo kale, muslimka wixii ka baxo oo dhan, wixii aan muslim ahayn oo dhan gaala u taqaaniin, inkastoo annagana idinka gaal idiin naqaano oo dadka masiixiga diida dadka ka gaaloobaa la dhahaa masiixiga, masiixidaana soo horeysay. Marka gaal intaan tuug intaan tuuglan dadka tuug dhahay.
Saas waa.
But anyway, dadka gaalada ku sheegtaan oo muslimka aan ahayn sidaa usoo nacladaysaan meesha ka timida maanta idiin haynaa.
Ya, aad iyo aad. Marka waxaa ogaataan kulley halkaa annaga waxaan u joognaa in idinka indhaha idin furmaan, inaad wax garataan oo wax fahamtaan, si aa idinkana maarata u noqotaan kuwa indhaha u furmay, indhaha qalbiga u furmeen oo raaca runta oo hela iftiinka. Waayo annaga iftiinkii baan helnay, waxaan idinkugu yeeranaa idinkan iftiinka idinkugu yeeraynaa.
Amiin.
Marka hore waxaan idin sheegaynaa wax annaga aan rumaysannahay. Kadib waxaan u imaanaynaa tii kale idinka aad taqaaniin oo annagana aan naqaanay baan usoo noqonaynaa, saan barbardhig idinkugu samayno arrimahan ku saabsan nacladda iyo habaarka. Si joogto ah ayaa walaalaheena Soomaaliyeed muslimka ah ee u isticmaalaan, Shaaniisi hadda ay sheegtay, nacladda iyo habaarka.
Maxay ka
Afkoodana way saaran tahay. Marka waxaan anaga idinkaga digaynaa nacladda iyo habaarka. Horta marka ugu horeyso wax wanaagsan ma aha, inaa iska daysaan baan ficnaan lahay intaa kari kartaan. Laakiin ayaan daro waxaa ah wax lagu soo baray waa qayb ka mid ah noloshaada, waa dabeecadaada, ma dayn karaysid. Laakiin marka ruuxa quduuska Ilaah uu ku imaado oo masiixi aad noqoto, wax waa automatically iska day aada arkaayo.
Iyagaa isnaclada ishabaarayo dhexdoodii.
Maxaa u malaysaa dadka kale?
Ilmahoodii, raggii, dumarkii, kabacdin dadka kale usii gudbanaya. Kiristaankana dadka idinka gaaloobay oo muslimka ka baxayna aad saa aaminsantihiin wayba kasii daran tahay. Haddaa idinkaba isgubaysaan, ma dad kale u naxariisanaysaa?
Maya. Shani, marka hore aan ka bilaawno masiixiyadda waxa ay ka tiri nacladda iyo habaarka iyo sida annaga wax naloo baraayo. Waayo haddaa waxaa tiri ilmaha markay guriga ay kasoo baxaan, gurigii wax lagu soo baray ayay ayagana banaanka la imaanayaan. Haddii aabbaha iyo hooyada ay naclad ay soo bareen, ayagana ay ka soo barteen rumaysadkooda, taasay u gudbinayaan carruurtii, carruurtiina dibadda waxay soo gudbinayaan wixii aaminsanayaan. Marka mujtamaca dhanba wuxuu ku dhaqmayaa waa naclad iyo habaartan. Marka masiixiyadda maxay ka leedahay haddaan u akhrisid Matayos cutubka shanaad aayadaha 44 iyo 45?
Iyo 46. Rabbigeena Ciise Masiix wuxuuna leeyahay: "Laakiin waxaan idinku leeyahay," buu leeyahay, "cadawiyadiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb, oo Ilaah u barya kuwa idin caaya oo idin silciya." Meesha anaga waxaa naloo sheegayaa cadowgeena inaan jeclaano number one, kuwana caaya na habaarana aan u duceyno, kuwana silciya oo na habaaro oo maxay tahay aan u duceyno, wax wanaagsan aan u sameyno, kuwana neceb inaan wax wanaagsan u sameyno. Ilaah wuxuu rabaa wax walboo xumaan ah in aa wanaag ku bedeshiduu rabaa. Annaga maba la ogolaba xitaa inaa ka aarsato lama ogolo. Aayad ka horreysa waxay sheegaysay waa maqasheen il il ha loo bixiyo ama ilig ilig ha loo rido, laakiin aniga waxaa idinku leeyahay, buu leeyahay, aniga waxaa idinku leeyahay cadawiyadiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin silce, idin neceb.
Oo Ilaah u barya kuwa idin caayo oo idin silciya. Aayadahan qalbigayga ee taabteen runtii markaan akhristay aad badan ayaan u jeclaaday, waayo haddaan cadowgayga jeclaado, awood aan haysta aan ku jeclaado cadowgayga, oo kan i habaaraya aan haysta awood aan ugu duceeyo, oo kan isilcinaya aniga aan wanaag u sameeyo, kan i neceb aan soo dhoweyn karo, waxaasoo dhan waxaa waaye hadiyaddii Ilaahayaa laga helaa. Intaas haddayba igu jirto, waaba wanaag Ilaahay xaggiisa ka yimid.
Waa saas.
Qof kastoo intaas ay ku jirtana waa wanaag Ilaah xaggiisa ka yimid oo adiga aad hesho weeyaan.
Waa sidaas.
Rabbi Ciise Masiix basaan laga helaa, kitaab kale uu ku qoran yahay ma jiro. Carar ka soo bixiya maanta Soomaaliya, meel walba isku taga, muslimka aad tihiin, ka soo bixiya aayad Qur'aan ah oo dhehayso cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin salciya. Ma jiro.
Ma la
Cadowgaaga waa cadowgayga, qoorta ka jabaa lagu leeyahay. Cadowga Allah iyo cadowga Maxamed dilaa lagu leeyahay. Dadka diintan ka baxo dilaa lagu leeyahay. Wax walba necba waa lagu leeyahay. Naclatullah gaalada nasaara iyo yahuuda dhehaysaan mar walba. Idinka dhexdiina isnacladaysaan, firqaba firqada kale naclada, gurigiyaa laiska nacladaya, naclada kugu dhacday, ilmihii ilmahaagaa habaaraysaa, ka war kabaa ka daba tuuraysaan, markaasaa habaaraysaan. Hooyooyin iyo aabayaal waxaa jira afkoodaba habaar ma ogiyo ducaba aan kasoo bixin, ilmahooda sas habaarka ugu qubeynaya habeen iyo maalin. Ilahay dhinaca ka marsiiyo. Kule aan waxa maqli jira markaan yaraa, hooyada ii sheegtay, waxay tiri habaarka afka qofka kusoo baxo ayuu ku noqdaayay tiri. Marka waxaa fiicanay tiri haa inaan la habaarin qofka, because haddaa habaartay habaarka indho iyo dhego ma lehay tiri, qofka sheego gadaal ugu soo noqdaa.
Indho ma laha. Meesha kusoo baxo kusoo
Kitaabka quduuskana waxaa ku qoran qof walba wuxuu beerto uu guranaya. Afkaaga waxaa kasoo bixisid wax xun hadday yihiin, wax xuna adna siine dadka siisay, adna waxa xuna kusoo noqonaya.
Wixii xuna kusoo noqonaya. Waxa beerto
Waayo qalbigaaga wasakh ah, dadka wanaag uma rabtid. Laakiin haddii qalbigaaga Ilaah nadiifiyo, Ilaahay uu nadiifiyo, Rabbi Ciise Masiix aa heshid, xitaa awood wuxuu ku siin cadowgaaga ku jeclaatid.
Wow, arrin aad wanaagsan. Marka aayaddan waa arkaysaan, wax ka akhrisan karaysaan kitaabka quduuska ah. Haddaadan haysanin kitaabka quduuska, waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad soo download garaysatid.
Soo degso.
Waqtiyadan hayaas soo degso appka storeka, soo degso ama Googleka, macnaha ku Google gare Somali Bible ku qor ama kitaabka quduuska waa helaysaa. Kadibna aqri aayadahan. Dad badan ay qalbiyadooda taabteen, isbeddel weynna ku sameeyey noloshooda, kadibna maarata Masiixa raacay. Meeshan hadda anaga waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa waxay tahay kan yiri naclada dadka oo habaara dadka ma aha horta Ilaah. Haddii adiga aad wax nacladaysid oo waxna habaaraysid, Ilaah xaggiisa kama imaanin nacladda ee shaydaanka ka imaatay.
Ilaah runta ma
Ilaah runta Ilaahba kama imaaninbo. Marka Ilaah runtan kama imaan, waa sax.
mayde Ilaahoodu ka imaada, because ayadii Qur-aanka u sheegaya iyagoo wax naclada. Marka Ilaahaas waa ilaah beenaan ka
Ya, Ilaah runtaa kama imaan, waa sax. Ilaah runtaa kama imaan, laakiin Ilaah runtaa wuxuu yiri, sidaa Shani noo aqrisay, wuxuu yiri u duceeya kuwa idin habaara. Mar habaarkii baa la rabaa inaad duco ku bedeshid. Marka habaar iyo duco, adi laftigaaga mid qaada haddii lagu yidhaahdo, waa aaminsanaa inaad duco qaadanaysid, waayo ducadu waa wax wanaagsan. Ogaaw marka, waxa xun waxa baabi'iya wanaagga. Mugdiga waxaa ka awood badan iftiinka.
Hallelujah.
Beentana waxaa ka awood badan runta. Marka habaarka maadaama uu xun yahay, waxaa ka awood badan ducada. Marka sida aawadeed waxaan ku dhiirigelinaynaa aayaddan rumaysta ka imaatay Rabbigeena Ciise Masiix oo dhahaya u duceeya kuwa idin habaara, habaarka ku bedela duco. Waayo taas waxaad samayn karaysaa markaa haysato kan laftigii ereyga Ilaah ahaayo, ereygii Ilaahna qalbigaagii geliyey. Laakiin aan dib ugu noqdo marka, maxay Islaamka maxayna bareen annaga? Annaga waxaan ahaan jirnay muslimiin ahaan jirnay. Saa hadda nacladda iyo inta badan walaalaheen Soomaalida muslimka ee u isticmaalaan nacladda iyo habaarka waa ku dhex jiri jirnay, waayo waxaan ku dhex jirnay bulshadaan ku dhex jirnay, bii'adiyaan ku dhex jirnay.
Bulsho waxooda nacladayso.
Bulsho wax nacladaysa markaa aragto, adna sidooda unkaa u noqonaysaa.
Oo habaaraysa.
Soomaalida waxay ku mamaadashaaneen meel indha laga laayahay haddaa aragto, in laga laayahay haddaa aragto, isha la iskirdaa ay dhahaan.
Isha
Marka haddii wax la lacnada ay arkaysid ama dhaqankiisaan uu yahayba ama dabeecadiisaan ay noqdeen, qofkii asna saas samaynaya.
Isku mid.
Xaggee laga barta marka? Waxaa laga bartay waa diinta laga soo bartay. Nacladan xaggee ka imaatay? Haddaa akhrisay Suuratulbaqara 159, waxaa ku qoran kuwa qariya waxaan soo dejinnay oo aayad ah iyo hanuun intaa dadka ugu caddaynay kitaabka, kuwaasi waxaa nacladay, waxaa nacladaayo Kow, Eebe.
Waxaa nacladaay. Eebe iyo
Iyo kuwa wax naclada.
Kuwa wax naclada waa muslimkiisa.
Dadkiisa waay.
Waa ku qoran tahay malaa'igtiisa iyo muuminiintiisa.
malaa'igtiisa iyo Mu'miniintiisa. Malaa'igta iyo mu'miniinta haddii ay wax nacladayaan, Eebbana wax Allahaagana wax nacladaayo, soo adigana ma lagu dhahayo markaas adna wax naclad, ilaa mu'miniinta ku jirtaa. Marka halkaana ka imaatay. Marka nacladda ma wax wanaagsan ba? Waa maya. Maxaa qof la rabtaana? Waxaa la rabtaa halaag iyo dagaal iyo dhac iyo xumaan, qofkan in maarata dunida laga zuuliyo. Qaara waxay ku dhahayaan waxaan ku baryayaa in dhulku kula go'o. Dhul kula go'o wax wanaagsan miya? Adna aduu kula go'o ilaha ka waran, waa dhibsan lahayd, ma jeclaan lahayd.
Isagu la go'a.
Marka adigu kula go'in, waayo Shaanisi haddaa sheegtay, waxa afkaa ka soo baxo waa waxa adiga aa beeratay, adiga kugu soo noqonayaan.
Adiga kuu soo
Habaarkan indha ma laha iyo dhegana ma lahan, meeshu ka soo baxay oo dib ugu soo noqonaya. Marka walaalahaygow, hadalladani kama imaan Ilaah, Waxay ka imaadeen shaydaanka, waayo shaydaanku waayo kan xumaha raba, xumahana jecel, dadkana isku diraayo. Laakiin Ilaah runta ah muxuu yidhi? Haddaan waa idin sheegna, u duceeya kuwa idin habaara. Kuwa idin habaara u duceeya macnaheedu waxay tahay xumaha wanaag ku bedela. Waayo haddaa tahay Ilaah wanaagsan kan aaminsan oo Ilaah runta ah, wanaagiisa ayaa adna aa qaadanaysaa, dadka wanaag baa baraysaa. Marka kale haddana waxaa laleeyahay, Shaaniyay, Suuratul Axzaab haddana waxaa ku qoran 64, Eebbe wuxuu lacnadayaa gaalada, ya wuxuuna u darbay naarta saciira.
Eebbe hadduu
Ilaah naafkeeda waxa nacladahay maxaa samaynayna marka? Haddaa Eebbaha aa ku dayanaysid oo kor u fiirinaysid oo wax nacladaayo, maxaa adiga kuu dhiman? Adna inaa wax naclada noqdo waa taas.
Malaa'igtii Allahna waa
Ya qaybta malaa'igta iyo mu'miniintana hala nacladaano. Marka ogaada, hadalkani ma aha hadal Ilaaha runta ka imaaday. Sida aawadi baan waxaan idin leenahay, nacladda iyo habaarka ka jooga, ka jooga. Markaan idin leenahay, waxaan leenahay Ilaahaasi ma aha Ilaaha runta eh, kasoo taga, u imaada Ilaaha runta ah oo idin jecel oo wanaagana jecel oo dadkiisana jecel. Haddii aayadda hadda Shaaniya inoo akhrinaysay, Mataayos 5:44 ilaa 45 aan akhrino, qaybta ugu horeyso, cadawiyadiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara. Intaas keliya haddaan ku dhaqanno, Soomaaliya aad badan isku bedel lahayd, bulshadeena isbedel weyna ku dhici lahaa. Cadowgaaga markaad jeclaato, waxa waaye waa nabadii baa ka shaqaysay. Marka ku habaaraya u ducaysana, adigiyaa waxa waaye wanaagga wada, wanaaggaa dadka faraysaa. Marka ummadeenna waxaa ka maqan wax waaye waa kitaabka quduuska ah, waxaa ka maqan ereyga runta ah, Ilaah baa ka maqan. Waxaysan qaadanin weli, maxaa la yidhahdaa, Masiixa oo ah badbaadiyaha koonka. Wuxuu kaa badbaadinayaa kan ku yiri wax habaar, kan nacladaayo ayuu kaa soo badbaadinayaa, oo wuxuu ku keenayaa kan ku dhahayo u ducee kuwa ku habaara. Wanaag waay. Marka annaga halkan waxaan u fadhinaa, haddaan idin sheegay, jacayl aan idin qabna aawadeed, inaan idiin soo gudbinno akhbaarta wanaagsan iyo warka wanaagsan, saa idinkuna u heshaan wax wanaagsan oo fiican. Waxaan danaynaynaa oo rajaynaynaa, Ilaahna ka baryaynaa in ummaddeena Soomaaliyeed ay isku duceeyaan inta ishabaar lahayn, isnacalo lahayn. Taasna waxay ku imaanaysaa inay kasoo tagaan Ilaaha beenta ah, Ilaah inay kasoo tagaan Ilaahan amraayo, faraayo inay isnacladaan oo asaga wax nacladaayo, dadkana naclada dhahaayo. Kaas kasoo taga, u imaada kan dhahaayo u duceeya kuwa idin habaara.
Amiin.
Wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb. Ilaah u barya kuwa idin caayo oo idin silciya. Wanaaggaas wanaag ka dambeeya ma jiro, waa wanaag dhammaystiran, waxayna ka imaatay Ilaah wanaagsan oo siiyey kuwiisa asaga aqbalay, kadibna u gudbinaayo dadka kaleeto aan weli gaarin. Marka annaga idinkaan idin soo gaarsiina waqtigan xaarika ah, waxaan idin leenahay kasoo taga habaarka iyo nacladda, iskana daaya habaarka iyo nacladda, ee qaata, maxaa la yidhahdaa, ducada iyo wanaagga qaata. Marka annaga haddaan nacladaan xataa nama dhibaysaba, waayo nacladi nama karto, waayo barakadii Rabbigaan haysanaa. Barakada maadaama aan haysano annaga, haddaa idinka soo tuurtaan xumaan, xumaantii wanaag baan idinkugu bedelaynaa. Qof walba oo na soo nacladaa waxaan idhahnaa Ilaah ha ku barakeeyo. Waayo barakada ayaa ka awood badan nacladda. Waatan haddaa sheegay Shaani, waxaan idhi xumaha waxaa ka wanaagsan, waxaa ka fiican oo ka awood badan wanaagga. Mugdigana waxaa ka awood badan iftiinka. Beentana waxaa ka awood badan runta. Marka walaalahaygow, beentana kasoo taga, waayo beenta waa hadalka shaydaanka. U imaada runta, runta waa hadalka Ilaah, hadalka Ilaah waa Ciise Masiix. Iftiinka u imaada oo kasoo taga mugdiga. Mugdiga waa shaydaanka, iftiinkana waa Ciise Masiix. Asaa wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay iftiinka dunida, kii walba aniga soo raacaa gudcur kuma socon doono, wuxuu lahaan doonaa iftiinka nolosha. Marka wanaag halkan uu yaalaa, nacladda iyo habaarka iska tuura, Allaha idin faraaya sidaana iska tuura ee u imaada Ilaaha runta ah, Ciise Masiix u kaalaya, badbaadada hela. Shaaniya, sii wad.
Haddaan noo akhriyo, maxay ahayd, Roma cutubka 12 aayadda 14 waxaa ku qoran: u duceeya kuwa idin silciya oo u duceeya oo ha habaarina.
Ka waran.
U duceeya kuwa idin silciya oo u duceeya oo ha habaarina.
Waa lagu soo celiyey.
Waa lagu soo celiyey. U duceeya kuwa idin silciya oo u duceeya ee ha habaarina la yiri. Ya, u duceeya oo ha habaarina. Aniga waxaan arkayaan shiiq dhan oo maxay social media soo galaayo oo habaarayo wiilal yaryaroo isaga jeclaaday oo shiiq ahaan u arkaayo oo wanaagsan in nin fiican u malaynayo.
Sawir ka soo qaaday.
Ayay sawir ka soo qaateen asagoo meel dhar iska gagadanayo, qamiisyo fiirfiirinayo. Habaarkuu ku dhuftay waa la yaabayaa, baraha bulshada dhan intuu soo fariisto habaaray. Bashiiqi dhammaa ilmihii yaraa isaga jecel u qabaan, aabanimo camal u fiirina ama shiiqnimo ahaan u fiirina ama daris ahaan uma fiirina ama wuxuun usoo musawirtay ayaa habaaraya. Social mediaha Soomaalida ku jirto, kuwa caanka ah oo ugu magacyada dheerdheer aad dhehaysiin, habeen iyo maalin ama way ishabaarayaan, way iscaynayaan, way isneceb yihiin, way isneceb yihiin. Annaga waxaan leeyahay cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin silciya. Kan ku silcina ha habaarina lagu yiri, ee u ducee iyadoon la silcinin.
Oo balaayo lagu sameynin oo waxba lagu sameynin ayaa wax yar uu ku dhahay qofkii, ama hadal yar uu ku yiri, ama wuxuu sameynaya wax ka duwan uu sameeyey, ama uu ka maseeray, ama wax uu sameeyey, ayaa social media inta loo soo fariisto habeen iyo maalin la habaaraya oo la nacladaya, oo qabiilba qabiilka kaluu habaaraya oo nacladaya, dariskiibaa ishabaaraya oo isnacladaya, ilmihiinibaa naclada kugu dhacday leedahay, wiilkaagaa leedahay wiil ha dhalin, gabarta waxaa leedahay gabar ha dhalin, ilmaha helin. Waa la kala tuur, kabtaa laga daba tuuraya. Dad waxaa tihiin, bulsho waxaa tihiin maskaxda marka ugu horeysaba wax qalada lasoo baraatiin. War habaarka adigu kugu soo noqonaya, war ilmaha yaroo habaaraysid birkamaa lagu weynaanaya, wixii aa ku habaartay oo dhan adaa gadaal u helaysid. Ilmaha dhal intaa dhis adii cunugaaga kala dhimanaysaan, cunugaaga dib dambe uma arki doontid. Maxay kuu taraysaa? Maxay kuu taraysaa isagoo nool xitaa? Adduunkan dad badan waxay dhahaan hooyada aabahay ay maqashiin dhahayaa jiro, waayo sababtii xumaantii aa u geysateen iyo nacaladii waaye. Waxaa dhalin, meel ha gaarin, ha shaqaysanin, habartii odaygii habaara, odaygii habartii habaara, labadooda ilmihii isla habaaraya, dariskaa la habaara, saaxiibadaa la habaara, kuwii social mediaha lagu daysan lahaa iyo kuwii shiqyada sheeganaya wadaadada iska dhigayan, sawir yaroo laga soo qaaday, alla kaa sawirka iga qaaday, waaw, maantana waa nacaladan, waa habaare, aakhire adduun kuma cafinaya lagu leeyahay, aakhire adduun kuma cafinaya. Ilaah wuxuu ku leeyahay kitaabka quduuska waxaa ku qoran, qofka haddaa cafin weysa adigana laguma cafinayo, qofka haddaa xumaan u rajaysid adigana xumaantaa helaysaa. Xumaan xumaan ha ku gudina, xumaanta wanaag kaga adkaada, waa ayad quduuska ku qoran shiina somaha. Shar shar ha ku celina, hawaa kasaa Butruska koowaad 3:9 waxaa ku qoran, shar shar ha ku celinina, cayna cay ha ku celinina, laakiin duco ka celiya, maxaa yeelay saas aawadeed waxaa laydinkugu yeeray inaad barako dhaxashaan. Barako inaad dhaxashaan. Ilaah wuxuu leeyahay shar shar ha ku celin, xumaan xumaan ha ku celin, xumaanta wanaag kaga adkaaw, wanaag adiga u samee. Qofka haddaa wax wanaagsan u rajaysid adna wanaagaa hele, haddaa qofka waxun u rajaysid adiga wuxuun kugu soo noqon, qofkiina ma gaarayo. Annaga dad masiixiyiin abana habe, dhiigga Ciise Masiixa nagu kabargaraysan, Ilaaha gacmihiisa saas noogu haya. Ilaah wuxuu yiri gacmahayga saas idinkugu haya, wax kasta oo lasoo tuuro intaba ma soo gudbayaan mana soo galayaan, way dhalaalayaan. Laakiin adiga laftirkaa kan kaloo miskiinka oo habaaraysid ama caynaysid, ogaaw adiga laftirkaa inuu kugu soo noqona, adiga kugu soo noqonayo. Ani waxaan aqaanaa sheeko oo xadiiska saxiixa ah ku qoran in waqtiga islaamka uu maxay hata ee dhaheen maarata aan sabaarno, muslimka ku ahaa iyo kuwa masiixiyiinta u yeereen Maxamed iyo kooxdiisii, waxay dhaheen kaale idinka naagihiina soo wata, ilmihiina soo wata, ishabaareena. Waa ishabaareena ay dhaheen. Yaa masiixiyiinta waxay dhaheen annaga habaar kuma jirno. Maxaa dhacay? Intii habaartantay iyo ilmahoodii yaa dhammaaday aa lagu leeyahay, hal kama harin farcankoodii, hal xaba ma joogo dadkaas iyaga ahaa, because iyagaa habaartameen. Xitaa waxaa jira nin caan ah, hadda wuu dhintay, kolley qof dhinta waa Ilaah u naxariistin baa la dhihi karaa, oo masiixiyiinta necbaayaa jiro. Waxaa la dhahaa Cumar, maxaa la dhahaa, Axmed Diidaad aa la dhihi jiray. Ninkaas wuu necbaa. Maalinta ugu dambeysa waxaan maqlay wuxuu la yimid nin masiixi ah oo carab ah, ayuu yiri aan ishabaarno, ka war adna i habaar anagoo ku habaara, labadan kii xaqaha la arkaya. Ninkaas maxaa ku dhacay? Diidaad maxaa ku dhacay? 9 sannadood ayuu hadalkiina kasoo bixi waayey. Waxaan ahayn Sariir saarnaa, dhaqaaqi waaye, musqusha la geenaayo, laga keenaayo cuntada, maxay xitaa tubo lagu mudaayo, waxna wuu cuni waaye, wuuna hadli waaye, sariirtuu saarnaa ilaa 9 sano uu silcayo.
sariir saarnaa.
Kabacdina wuu dhintay, kolley wuu dhintay, Ilaah u naxariis. Ilahna waxaan ka baryaa inuu toobad keeno intuuna nafta ka dhicin, uu ogaaday inuu masiixiyadda ay saxda ahayd. Waayo habaarkan maanta dadka aa habaaraysid isaga la gadaal ugu soo noqday. Ninka masiixi wuxuu yidhi ani habaar kuma jiro, isaga habaarkii uu qaatay, wuu habaartamay, habaarkiina isaga gadaal ugu noqday. Marka walaalayaalow, waa aragteen, way ku qoran tahay xadiisyadiina, waa aragteen ninkan wixii uu dhacay, waad ogtihiin in la dhahay habaarka dhegay indha malaha. Soomaalidu way ku mahmaahdaa, qofka sheeguu ku noqdaa. Maxaa isku habaaraysaa? Asxaan isku samee, naftaada asxaan u samee, kasoo tag meeshaan beentii habaarka lagugu bishaareeyey, oo ilahaagaba dad nacaladaayo, oo ilahaaga dad habaarayo, oo ilahaaga maxay uu kuleeyahay adigana sas u nacalad oo u habaartan. Waxaas waa shaydaanka. Shaydaanka caytin iyo habaar iyo dil iyo dhimashuu kula rabaa, laakiin Ciise Masiix wuxuu kula rabaa nolosha weligeed inaad heshid oo aad buuxnaan u haysatid, oo aad dadka wanaag u noqotid, oo dadka barako u noqotid, xumaanta dhan aad ku bedeshid wanaag. Saasuu rabaa. Hallelujah.
Yes, xumaha wanaagga lagu bedelayo haddaba waxay agtaala waxay tahay wixii maaragtay habaar in naclad inaad kasoo tagto oo aad wanaag ku bedesho, taasoo ah barako. Waayo barakada maxaa keenana? Ducaa keenta. Qofka ku habaaro ha habaarin adiga, ee habaarka duco ugu bedel oo barakadee. Sheeg hadda aayad shan iyo akhrinaysa, xumaan xumaan ha ku gudin, waa shar shar ha ku gudin. Xumaha inuu shar yahay waa ogtihiin. Been maxaa la yirahdaa, nacladda iyo habaarkana inay xumo yihiin waa ogtihiin. Haddii taas ay timaado, ma aha inaa adina aan la habaartanto, waa inaad kaga gudubtaa, Ama kaga wey macnaha kaga leexataa inaad isaga u ducayso. Waayo adiga asaga barakeeyey, adigaa noqday macnaha kii wanaagsanaa. Marka taas laakiin Laakiin taas shani ma ahaan karayso, waayo labadana isku waxay aaminsan yihiin.
Barakadana kugu soo noqonaysaa. Waa ku imaanaysa.
Wuxuu aaminsan yahay haddii la habaaro waa inuu habaar habaar ku celiyo, haddii la lacado inuu lacad ku celiyo. Taas wuu aaminsan yahay. Waayo asaga weli ma rumaysna Masiixa.
Saas wuu aaminsan.
Ma garanayo waddo kale, laakiin annaga idiin sheegayna waddo kale inay jirto.
Masiix ma aaminsan. Inuu toobad
Waxaa ku heli karaysaa awooddan ku siinaysa in maaragtay shar aadan shar ku gudin, habaarna habaar aadan ku celinin. Waxaa ku heli karaysaa awoodda Ruuxa Quduuska ah Ilaah uu ku siinayo markaa rumaysto Rabbi Ciise Masiix. Haddaba haddii aad doonaysid inaad Rabbi Ciise Masiix rumayso, waxba halkan waxaan u fadhinaa anaga inaan kuu sheegno sidii aa Rabbi Ciise Masiixa u rumay lahayd.
Sax. Ducadan iga daba aqri haddii aad diyaar tihiin oo rabtiin inaad toobad keentaan oo Ilaah idin siiya awooddii aad qofkii ku xumeeya aad wanaag ugu bedelaysid, habaarkana iyo nacaladana aad duco ugu bedeli doontid. Waxaad tiraa ducadan iga daba aqri. Waxaad tiraa: "Rabbiyo Ilaahayow, maanta waa ku toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qaranaya Rabbi Ciise Masiixu inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciise oo Ruuxaaga Quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Aameen." Ducada sidaa ku ducaysata, walaalo, kusoo dhowaa boqortooyada Ilaahay, waayo maanta waa maalintaa dib u dhalatay xagga ruuxda ka dhalatay.
Amiin. Amiin.
Waa maalintaa awooddii Ilaahay heshay. Waa maalintii kitaabka quduuska lagu qoray.
Waa saas.
Waa maalintii Ilaah iyo malaa'igaha ay ku dabaaldegayaan adiga uu Ilaah leeyahay: "Gabadhaydii ayaa maanta toobad keentay, wiilkaygii ayaa maanta toobad keenay. Kusoo dhawaada boqortooyada jannada." Maalintuu ku leeyahay dembigaagii oo dhan waa la mayray, Ilaahayna wuxuu kugu casuumaya jannadiisa. Telefoonka naga soo wac, walaalo, si aan kuusii barno waxyaalaha ku qoran kitaabka quduuska oo dhan oo wanaagsan meeshaas ku yaalla Ilaah kugu diyaaray si aan ku barno. Kuna soo dhawaa familka Ilaah. Go'aan wanaagsan ayaa gaartay.
Amiin. Yes, go'aan aad iyo aad aad iyo aad u wanaagsan. Ya, go'aan fiican ayuu qofkaas gaaray.
Ayaa gaartay.
Waxaa jirta waqtigan xaadirka waa dareemaynaa waddankeenna dhibaatada uu dhex maraayo. Waddankeenna waa gubanayaa, waddankeenna xumaan dhan ayaa ku habsatay. Waana fahmi karaysaan habdhaqameedkeenna ama dhaqameedka Soomaalida ka hadlaya.
Waa nacaladii Habaarka isku wadaan.
Ya, nacladda adiga qabiilkaaga uu qabiil kale nacladayo, naceebka qabiilkaaga qabiil kale uu qabo, maaragta, habaarka qabiilkaaga qabiil kale uu qabo ayaa qabiilada dhan sidaa u wada kaceen.
Haddana habaar isku sameyn.
Soomaalidana qabyaalada ka wada dhisan tahay ku socotaay. Qofba qof kale markuu ku dhegan yahay, qofba qof markuu habaarayo, waxaad arkaysaa atmosfaarka ama bi'ada lagu jiro oo dhanba in hawadeeda ay tahay habaar iyo naclad. Habaar iyo naclad wax Ilaah xaggiisa ka imaada mahane, waa xagga shaydaanku ka imaada. Marka shaydaanka meeshii qasaayo oo gubaayo, laakiin Rabbiga saas ma raba. Rabbigu wuxuu rabaa in aad ka baxdaan waxaas, inaad ka baxdaan. Marka waxaa saa ugu bixi kartaana waxay tahay inaad ka toobad keentaan jidkaas qaldan, aad u toobad keentaan Rabbiga nool oo aad qaadataan Ciise Masiixa rumaysaan.
Amiin.
Roman 12, 17 ilaa 21 waxyaabaha ku qoran ayaan idinla wadaagaynaa si ay u ogaataan nacladii habaarka Ilaah inaysan ka imaanin, wax wanaagsan aysan ahayn, laakiin ay ka imaatay shaydaanka. Wanaagga fiiri, barakada iyo ducayntana Ilaah xaggiisana ay ka imaatay. Adi laftigaa taas waa fahmi karaysaa. Marka waxaa ku qoran Roman 12, 17 ilaa 21, waxaa ku qoran: "Ninna shar shara ugu celinina. Ka fikira inaad samaysaan wax wanaagsan dadka oo dhan hortooda. Hadday suurtooda intaad kartaan, nabad kula jooga dadka oo dhan. Gaclayaalow, ha aarsanina, laakiin meel u banneeya carrada Ilaah, waayo waxaa qoran: Aarsasho anigaa leh, anaa abaalmarin doona, ayaa Rabbigu leeyahay. Laakiin haddii cadowgaagu gaajaysan yahay, cunto sii. Hadduu haraadsan yahayna, waraabi. Waayo haddaad sidaas samayso, waxaad madaxiisa ku dul ururin doontaa dhuxul dab ah. Sharku yuusan ka adkaan, laakiin sharka wanaag kaga adkaaw." Intan keliya qofkii aqriyo waxa waa wuu dareemayaa runtii wanaag inuu dhex yaallo kitaabka quduuska ah, erayadan inay yihiin erayada Ilaah ee wanaagga dadka farayo. Marka haddii lagu leeyahay ka waran cadowyadiina hadday gaajaysan yihiin, cadowga hadduu gaajaysan yahay, cunto sii. Hadduu haraadsan yahayna, biyo sii. Waa cadowgaagii. Kee cadowgaaga ah marka? Waa nin ku habaaraayo, waa kan ku neceb, waa kan cadowgaaga ah, waa kan ku nacladaayo, waa cadow. Cadowgii markuu sidaa uu ku gelaayo, ka warana haddaa wanaajisid? Waa micnaheeda hadduu gaajaysan yahay, ma dhahaysid kii haddaa i habaaraayo nacladayo waaye, gaajo ha u dhinto. Hadduu ku habaaraayo, ma dhahaysid kii habaaraayo waaye, gaajo iyo oon ha u dhinto. Waxa lagu leeyahay waa cadowgaagii, waa ogahay, laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay hadduu gaajaysan yahay, cunto sii, hadduu haraadsan yahayna, biyo sii.
Amiin.
Marka tani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dadkana waxaa lagu leeyahay mar walba intay suurtoodaba nabad kula jooga. Hadday suurtooda intaa kartaan, nabad kula jooga dadka oo dhan. Nabad see ku helaysaa marka? Nabad waxaa ku helaysaa inaa aaminto Ilaaha nabadda, inaa aaminto boqorka nabadda, kan dhahaya nabad baan ku siinayaa, nabad baan kaaga tegayaa, ha murugoon hana qalbi jaben. Dunidan waxaa kala kulmi doontaan dhibaatooyin, laakiin anaa ka adkaaday dunida.
Amiin.
Marka sidaa markay noqoto ayaa Rabbiga wuxuu leeyahay ka fikira inaad samaysaan wax wanaagsan dadka oo dhan hortooda. Dadka oo dhan hortooda ka fikira inaad samaysaan wanaag dadka dhan hortooda. Laakiin adiga dadka waa nacladay, adiga dadka waa habaartay, kii Masiixiga ah kuma nacladayo kumana habaaraayo. Wanaag buu bedelayaa.
Ku duceyn.
Wanaaggii muxuu noqdeen? Inuu kuu duceeyo.
Inuu ku barakeeyo. Markaad tiraahdo waxna kugu dhacaano, Ilaah ku barakeeyo ku leeyahay. Saan insaan ha ahaato, wuxuu ku leeyahay ya waan kuu soo ducaynaya. Marka ogaada waxaan inay kala yihiin maalin iyo habeen. Waxa waaye kan dhahaaya dadka naclad Dhimasho iyo nolol aad iyo aad.
Dhimasho iyo nolol kaliya.
Ilaaha dhahaya anigaa nacladee, mu'miniinta iyo malaa'igahan waxbay nacladayaan, kaasi maaha ilaah run ah. Laakiin waxaa ilaaha runta ah kan ku dhahayo ka fikir inaad samaysid wax wanaagsan dadka oo dhan hortooda.
Hortooda. Hallelujah.
Dadka oo dhan waxaa ku jira marka kii ku nacladaay, kii ku habaaraya iyo cadowgaaga ku jiro. Marka Ilaahay waa ilaah wanaagsan. Hadday suurtoodana dadka dhan nabad kula jooga. Gaclayaalow, ha aarsanina. Intaan aadan u jeclahay.
Hallelujah.
Waa lagu habaaray, waa lagu nacladay, maxaa sugaysayna? In lagaa aarso, inuu ka aarsaday sugaysaa. Qofkan kaama aarsanine. Waxaa lagu yidhi waa cadowgaaga, waa ogahaye, hadduu gaajaysan yahay cunto sii, hadduu haraadsan yahayna biyo sii.
Hadduu dhaban kaa dharbaxan,
hadduu dhaban kaa arbax, dhaban kale u dhufo.
Dhaban kale u dhigo, dhaban kale u dhigo. Ha.
Marka ilaaha runta ah hadalladiisa waa hadallo wanaagsan. Waa ilaaha runta ah, hadalladiisa waa run. Waa ilaah wanaagsan, hadalladiisa waa wanaagsan yihiin. Laakiin hadallada xun xaggee ka imaadeen? Hadallada xun waxay u dhigmaayeen sidan: Anigaa nacladay hebel iyo hebel, adina naclad.
Naclad.
Malaa'igaha la nabsanaya, xataa malaa'igahana waa nacladayaan baa lagu leeyahay. Malaa'igta Ilaah wax ma naclado. Malaa'igta Ilaah dadka way barakaysaa. Malaa'igta Ilaah dadka way ilaalisaa. Malaa'igta Ilaah waa fiir, qof marka la dhahayo qofkan waa malaa'ig, waxa waa qof wanaagsan waa laga wadaa. Marka malagii marka loo adeegsada, ka waran xumaan?
Wuxuu naclada.
Waa inuu wax lacnado, inuu wax dilo, waa wax aad iyo aad u liita walaalahayga, waa wax qaldan. Anaga halkan waxaan fadhinaa indhaha inay idiin furmaan. Waxaan idiin soo hordhiganaa waxay tahay maskaxdiin inay shaqayso si ay idinkana badbaado u heshaan, badbaado anaga hal mid la mid ah iyo maaragtay inaa wanaagsanaataan idinkana si Ilaahina uu u wanaagsan yahay. Marka yeah, waa aayad u dambaysa 21aad waxay leedahay sharka yuusan ka adkaanin, laakiin sharka wanaag kaga adkaaw. Shar muxuu noqdayna? Naclad iyo habaarka ayaa shar ah. Sharkaas adiga aad soo gentay aniga maiga adkaanaya, laakiin sharkaas waxaan kaga gudbayaa inaa adiga wanaag kuu sameeyo. Walaalahaygoo, toobad keena, Ilaah uu imaada, badbaadada waa helaysaane. Shaaniya, noo sii aqri qaybahan kale.
Ya, kitaabka quduuskan waxaaba ku qoranba carabkaaga in uu yahay inuu dadka siin karo nolol iyo dhimasho. Carabka maadaama la yiri nolol iyo dhimasho ayuu siin karaa, nolosha dadka sii. Habaarka iyo dhimashada iyo xaasidnimada iyo nacladda waa sheeko shaydaan. Ilaah kama imaan, Ilaah runta kama imaanin. Saasaan idiin sheegana maanta. Waxaan idiin sheegana Ilaah runta ma haysataan. Ilaah runta waa kan jacaylka iyo nabadda iyo naxariista. Kan yiri waa ha aarsanina, aarsasho ha samaynin uu ku yiri. Ya, aarsasho ha samaynin uu dhahay. Kaas baa la rabaa inaa
Shaaniya, aayadahan waxa waa aayado aad u wanaagsan oo muujinayo kan ka soo baxa sharka uu ka soo baxo, kan habaarkii nacladda ee ka soo baxdo, isagay hoygiisa noqonaysaa.
Ha haye.
Marka Sabuur 109, 16 ilaa 18 waxaa ku qoran: maxaa yeelay isagu waa qofka laga hadlaayo, wax habaaraya, wax nacladaayo, isagu wuxuusan xusuusan inuu u naxariisto masaakiinta iyo kan baahan iyo kan ee qalbiga ka murugaysan, laakiinse wuxuu u silciyey inuu iyaga laayo aawadeed.
qalbiga
Wuxuu jeclaysay habaaridda, markaasaa habaar ku soo degay. Isagaa wax habaaray, habaarkii asoo kusoo degay. Bal ka waran, ducayntii kuma farxin. Marka loo ducayna kuma farxin. Ducayna waa uu ka sii fogaatay isaga, ducadii waa ka sii fogaatay isaga.
Way ka Fogaatay, ha.
Ducadii ka fogaatay, waayo ma duceeyo. Wuu habaartamayaa, habaarkii la degay isaga.
Habaarka usoo dhawaada.
Bal ka waran, Shaani.
Waaw.
Oo weliba isagu wuxuu sidii dharkii u huwaday habaaridda marka.
Habaaridda waa muslimkaa laga sheekeeya meeshaan.
Oo iyana waxay gashteen uurkiisa, habaarkii wuxuu gashtay uurkiisii hoose sidii biyo oo kale, oo lafihiisana waxay u gashay sidii saliid oo kale. Habaarkii ku dhex jiray jirkiisa.
Waa dhimasho waa walaal, waxaan wax fiican maaha. Kitaabka quduuska sii sheegay buu dadka saasoo kale ah, habaarka kii huwado habaarku helay, habaarka gudaha usii galay, habaaraa dhalaysaa. Cudurkii iyo balaayadii iyo masiibadii aad dadka kale u niyeysanaysay adig ku imaan. Laakiin Ciise Masiix wuxuu yiri la jeclaada dadka dhan, inaa maaragtay waxaa idinka naftiina la jeceshiin dadka la jeclaada. Qof naftiisa xumaan u ogol ma jiro. Qof walba naftiisa wuxuu rabaa inay barakaysan tahay, inay ducaysan tahay, inay nabadaysan tahay, inay jacayl ka buuxo. Sidaasoo kale Ilaahina wuxuu rabaa taas inaa geystaan. Laakiin kuwa waxaan samaynayo shaydaankii bay degay oo xumaantii bay dhex gashay. Ka toobadkeena waxaas walaalayaal oo kasoo tagay. Ilaah runta maahane, Ilaah runta u kaalaya oo maaragtay wanaag dadka dhan u sameeya, oo shar shar ha ku celinina, oo dadka dhan jeclaada oo u duceeya. Qof dambe ha habaarin. Markaa rabti inaa habaartintid, afka iska qabo. Intaa wuxuu sheegi lahayd afkaaga ku celi, because intaas waxaas aday kugu noqonaya, aday kugu imaanaya. Dadka dhan u ducee, cadowgaaga u ducee, cadowgaaga jeclo, ummadana jeclo, kana toobadkeen mugdiga aa ku jirtaan. U imow Rabbi Ciise Masiix si aa u heshay Ruuxul Quduuska awoodii ku siinaysay inaa maya tiraahid oo tiraahid mar dambe ma habaartami doono, mana caytami doono, mana maxay ahayd inkaartii waxaan dhan waa joojinaya. Laakiin maanta waxay ka dambe dadkan u duceynaya awooddii ducada inuu Ilaah ku siiyo Ruuxul Quduus.
Aamiin, anoo ducaynaya.
Amiin. Duca noogu xir.
Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltamada Ruuxa Quduuska dhammaantay hanaladu jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aameen. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelna. Waxaan idin leenahay nabada korkiin haato.
Nabaday.